Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maalin maalmaha ka mid ah, haddii aad dalxiis ugu baxdo oo tagto mid ka mid ah wadamada Carabta ee ku yaala saxaraha, waxaa laga yaabaa inaad aragto tiro aad u badan oo geela oo nina daba socdo ilaalinayo. Haddaba waxaan ku odhan karaa xilliyadaas waxaad arki kartaa muuqaalo noloshaada ay noqon karto markii kuugu horreysay eed aragto. Waxaad arki doontaa wax indhahaaga la yaab ku noqda.
بشوي بشوي. طيب لطيف لطيف.
شد شد من ذيله، شد من اللفة.
في كان يدي تروح توزوز، شد خليفة.
شد يا رب تدي والله حطيني ودي شد.
ولا كان يدي توزوز.
شد خليه بيدك، شد بيدك.
شد بيدك، خليه يدرجح.
خليه يدرج، شد. شدك شدك شدك. شدك مني، شدك مني.
يا ولا كان يدي تروح توزوز.
شد مني يا رب اشفي والله حتى كنا بشلط.
خاطر الله مسيتها كان اسمها كالونيات توزوز.
خيطهم خيطهم. شوف.
Sida aynu wada ognahay, geelu waa xayawaan cuna waxa dhulka ka soo baxa, dhir iyo baad iyo wuxuu doonaba. Haddaba muuqaalkan soo socda waxaan kugu tusi doonaa nin geelii uu raacayay neef ka mid ah siinaya mas si uu neefkaa geelii maskaa u cuno. Waa neef geela oo mas cunaya. Marka kuugu horreysa ee dhacdo noocaasa aragto, runtii waad la yaabi doontaa oo waxaad odhan doontaa ninkani neefka de waa dilaya, waayo waa nin neef geela mas siinaya. Laakiin haddaba arrintu maxay tahay? Arrintu waxay tahay waqti waqtiyada ka mid oo iminka laga joogo boqolaal sano waxaa jiray dhaqan carbeed oo ka dhexeeya dadka geela dhaqda, kaasoo ahaa inay neefka geela ah siiyaan mas sun badan si ay uga daweeyaan xanuun halis badnaayo xilligaas ku dhici jiray geela. Magaciisana waxaa lagu magacaabi jiray Alhiim. Haddaba dadkani geela iskama siin jirin mas kasta oo ay waddada ka helaan, laakiin waxay siin jireen masaska nooc gaar ah oo la sheegay inuu ahaa maska nooc ka mid ah oo laba gees leh. Haddaba qaar ka mid ah dhibaatooyinkii dhibta ku ahaa geela ee uu xanuunkani keeni jiray waxaa ka mid ahayd inaanu neefka geeli waxna cunin waxna cabin, socodna aanu samayn, uu halkaa fadhiisto cadceedka soo bax ilaa cadceedka dhac, taasoo neefka geela ah u keeni jirtay inuu miisaan beelo, weyd noqdo, ugu dambeynna uu halkaa ku dhinto ama ay cadceedu bedesho. Haddaba fayraska keena xanuunka geelan ku dhici jiray waxaa keeni jiray laba noole, mid waa kaneeco, midna waa duqsi. Haddaba arrinka aad iyo aad la yaabka loo waxa weeye in aaminaadda ay aaminsanaayeen haddii ay neefkan geela ah siiyaan mas sun badan in xanuunkaas ama fayraskaasi uu ka bixi doono jidhka neefka geela ah. Runtii waxaan odhan karnaa aad iyo aad bay ugu guuleysan jireen oo kumaan kun oo neef oo geela ayaabay ku badbaadiyeen sida tan oo ay siiyeen mas, kadibna sunta maskaas oo keeni jirtay fayraskaas inuu jidhka ka baxo. Ma ogtahay walaalkayow ama walaashayay in xanuunkan geelan ku dhici jiray uu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo uu yidhi:
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم، لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم، ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.